Maanta ciid waaye, haddaa kasoo noqday salaada ciida. Guys, baa ma sheegaya, maanta waxaa dhihi karaa masaajidka waa la buuxay. Anaga waxaa taganay salaad oo ugu horeysa, oo salaadan waxaa la galayay 1 saac iyo bar. Maadaama maanta ciid ay tahay, waxaa rabaa waxyaalo fara badan inaan sameysto. Ani abaayo maanta waxaa rabnaa inaan aadno sawiraan, inaan soo galno and also inaan aadno makhaayad oo Carab ah, insha Allah, ama galabta. So maanta wax diet ah ma jiro, okay? Hal maalin waa, guys, hal maalin wax igama dhibeyso, laakiin haddaa dhaho hal maalin waaye, micneheed maahan wax walba iga soo horbaxan inaa cuno, taas micneheed maahan. Anyways, maanta ciid waaye again. Ilaahay kuwii oo somnaayeen shaleeto iyo kuwii oo xashka aadeen, Ilaahay ha ka aqbalo everyone. Haddaa shaleeto aad duceysato kale aad ka faa'iidaysato, Ilaahay ducadeena dhammaanteena hanaga wada aqbalo. Maadaama oo hadda aan ka imaaday salaada, waxaa rabaa guriga hooyo iyo inaan aado oo makeup aan soo marsado, kadibna aan isku diyaariyo sawiraan. Maanta waxaa xiran doona outfit qurux badan. So waxaa rajeynayaa vlogani inaad ka heli doontaan. Vlogani haddii oo dheeraadana wuuba dheeraaday, haddii kaleetana dee it's okay. Please ha iloowin haddaan ku cusub tahay inaan kusoo biirto oo subscribe noo saartay, like, comment and share. Haddii horena joogtina, welcome back. Outfitka u xirtay salaada ciida waa kana, outfitkan waaye. Yes sir, outfitkan ayaa u xirtay salaada ciida. Waxooga yar soo yara dhacay nafta ay keenay, you see, maantana wara dhaca, maantana wara dhaca, maanta wara dhaca. Ah, but anyways, hadda waa baxaa, waxaa doonaya maasha, kadib guriga hooyo aada. Of course ani maasha haddaan caawin madaxa xanuuni. Teeda kale xal ma seexanin, guys. Oh my God, madax waa ii xanuunaya, maxaa kaa galay? Yani madaxa wuxuu ii xanuunaya, maxaa kaa galay? Xal ilaa amarkiisa, yani sariirta markaa tagay oo seexday hal sac kadib mise 40 daqiiqo kadib waa soo kacay ilaa amarkiis. Yani waxaa igu kaceen allergy ayaa igu kacay. So marka cabaar ma seexanin, 6 saac iyo bar markay ahayd inaa seexday ayaa umaleyna, laakiin ma hubo. Saakin ciwaa soo kacay, maadaama oo waxaan duuwayay video ayaan duuwayay oo TikTok, sida aan iskugu diyaariyay salaada ciida. Inta ayaa idin soo saara, insha Allah. Alright guys, so hadda waxaa imaaday Dunkin Donuts. Waxaan soo gatay plain bagel iyo cream cheese, and also waxaa soo gatay my matcha. Of course matchahayga maga maqno. Maanta waxaa dhihi karaa matchahayga waxbaa ka khaldan, guys, sidii aan ku saymaan sugaya ma labada ku celina. Bismillah. I mean, ma xumo, laakiin waxaa dareemayaa in oo lagu soo sameeyey maxaa iyaga camaleeto oo lugta lagu soo walaaqa dareemayaa. And maanta waxa waaye tiri donut day waaye, so waxay soo siisay hal xaba donut oo free eh. Aniga ma cuni dooni, so wuxuu egyahay sidaan uu egyahay. Abaayaa u geynaa, insha Allah. Anigoo kaliya waxaa cunaa, aniga waxaa cunayaa my plain bagel iyo waxaa cawayaa my matcha, insha Allah. Hadda xaafada aadaa oo hooyo aabo, then make upka ayaa marsanayna, isku diyaarinayna. So let's go.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciid.
Alright guys, hadda waxaa dhameeyey indhaha dhameeyey. Waxaa marsanayaa concealerka. Already waxaa kaloo marsaday primerka iyo hydrationka iyo kulligii waa wada marsaday wejigayga. Foundationkana waxa waaye foundationkii oo darad oo idin sheegayo oo idilaahay waa soo gatay waaye. So waxaa rajeynayaa inuu si fiican igu soo baxo, maxaa yeelay foundationkii hore aan haysan jiray inuu dhaca aaminsanahay muddo muddo badana ahaaye. Anaga waxaa umaleynaynaa make up marka aa soo gadano inuusan dhacaynin. Guys, make upka xataa way dhacaan. So haddaa make up tahay qof make up marsado, please iska check garay goorta make upka agoo dhacaayo iyo goorta kaleeto, because degal wejiga oo ka haleynaa. Okay. Let's see, let's see. Oh.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda.
Alright guys, outfitkeyga waa kana oo ciida. Oh my God, ani ahaan waa ka helay. Waxaa sii lahaa 10 out of 10. Inta waxbaa ii suran. Kan waxa waaye faraanti waaye. Kan, oh my gosh, kaaliska arag, kaaliska arag allah shapekiis. Ani ahaan waa ka helay. Make upkana khatar igu soo baxay.
Aan waxaana qurux u aqaanaa jaa ani waxa wallahi gabartan she's absolute.
Alright guys, hadda waxaa imaanay meesha wanaagta ku galeynay aniga abaayo. Meesha inta waaye, meeshaan ku gali doonaa meel xaafad qurux badan waaye.
Ani walaasheeda waaye.
Abaayana waa tana. I like her outfit, you guys. Waa idinku aadinaa.
Okay, anna this is my outfit keyga waa kana. Saana soo style gareeyay. Ade Raxma idin tusaya outfitkeeda. Raxman outfitkeeda waa kaas, anna iga soo xadiya. So guys, intaas sawiraan ka qaadanoonaa meeshaan waayay, garden waayay. So meeshaa soo galna, gudaha soo galna, dad banaanka la joogay. Waa kaas Raxmane outfitkeeda, full outfit. Like, can you guys believe this is heaven, I guess.
Okay guys, update. Hadda waxaa imaanay maqaayad oo carab ah. Maqaayad waa taasaa. Waxaa iska soo bedelay outfitka. Outfitkan ayaa soo xirtay. Outfitka waxaa ku dareemaya comfortable, laakiin xoogoo bay ma sheegay qabow, kuleel aa jiro guys. Kuleel ayaa bilowday, so anna waa gubanoyaa. Halko xab cijana waa iga faqmaday. Ah, but anyways, cuntaa soo cuni doonaa. Sida hadaayay markaa cunayay cuntadii oo kasoo gatay Dunkin Donut, maahan wax kaleeta maanan cunin. So baahi way haysaa. Cunto markaa soo cunno, waxaa laga yaabaa meel kaleeto inaan aadno ama haddii kale xaafadda iska aadayna.
Ani waa kana cinjaa dhan waa iska soo siiyo because bye cuntada cunaa raba.
Right, abaayana waa iska soo siibtay cijaheeda dhan, laakiin aniga waa ku haystaa, so ma bixin dooni. But anyways, so yeah, let's go. Maqaayadda tagaynaa, cuntaa soo cunaynaa, kadib waa ka fikiraynaa meesha aado, ama xaafadda aadayna mise meel kale aadayna. Maxaa yeelay maanta hawadu way fiican tahay, waa ka faa'iidaysanaa. Maanta hawada saaid way fiican tahay, so waa ka faa'iidaysanaynaa. But let's go and eat some food first.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda.
Alright guys, so maqaayadda waa kasoo dhamaanay. Xaafaddaa tagay, dharkaas soo bedelay, baatigaa soo xirtay, maxaa yeelay waxaa la gaaray saacadda casirka. Makeupkaas soo tirtiray. Hadda waxaa imaanay dukaan oo lagu gado ice cream. Ice cream aan gadanaynaa, kadib waxaa aadaynaa badda. Soo la socod wanaagsan. Waxaan rabnaa wixii aan cunay inaan soo gubno. Baadna waxaa cunayn mogtahay. Oh my God, mideeda kale waxaa jirto qorax fiicanaa jirto. Yaa qoraxda ka faa'iidaysanayna insha Allah. Alright guys, update. Finally xaafadda ayaan imaaday. Ciideedii sidan ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa la marayaa 2 saac habeenimo waaye. Waa sida saaka u baxay. Saaka markaa guriga baxay waxay ahayd umaleynaa 3 saac iyo bar meelahaas inay ahayd ayaa umaleynaa. Guriga ka baxay, kadib guriga hooya aaday, makeup soo marsaday, sawiraana soo galgalanay, maqaayada aadanayay, kadib haddana ice cream aa doonanay. Ice cream markaa doonanay kadib waxaa aadnay socod ani abaayo. Intaas midin soo duubin, maxaa yeelay telefoonka uu iga dambeeyay, kaamiradan waa ka tagay, waa ilooway. Hadda maadaama guriga aan kasoo noqday, waxaa dhihi karaa by far ciidan waxay ahayd ciidayaasha oo aniga aan dhihi karo waxaan helay farxad fara badan, mise waxyaalihii aan rabay inaan sameeyo waa sameystay. Hadday noqoto inaan galo sawiraan oo kaleeto, waa ogtahay ciida markay tahay marar qaar sawiraanta si qurux badan makugu soo baxayaan, laakiin ani ah ilaa hadda sawiraanteeda ma arkin, laakiin inta ayaa idin soo saara markaan aan arko, maxaa yeelay weli kaamirada ay ku jiraan. Markaan soo bibixiyo kuwa aan ka jeclaado, inta ayaan idin soo saaraa. So yeah, waxaa rajeynayaa Instagramkayga inaad tagtaan oo aad like iyo Follow aa soo dhahdan Instagramkaygana. Anyways, hadda maadaama habeen ay tahay, qorshahayga wax le waaye in aan sawiraanta aan soo baxsado oo aan kasoo bixiyo kaamirada iyo, excuse me, iyo also inaan aan sameeyo video for TikTok, yani videoyaasha oo maanta ciid oo kaleeto inaan ku sameeyo edit si aan beri aan u post gareeyo, iyo waxyaalihii beri aan qaban lahaa beri. Maadaama aan shaqaana lahayn, qorsheyga waxa waaye inaan videogan edit gareeyo, videogan aan soo post gareeyo isla beri, insha Allah. So yeah, again waxaan rajeynaya idinkan inaa haysteen ciid wanaagsan meel walba aad joogto oo ay ga daawanaysid. Waxaan ku rajeynayaa beri maadaama ay tahay maalinta labaad oo ciida, mar labaad waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. So ciidan og tahay noo 3 maalin waaye. I don't know, ani ahaan waxaa dhihi karaa ciidan ciideeda kaleeto way ka duwanayd ciida tan oo ka horeysay. Waxaa do-ayay roob aa do-ayay. I don't know, ciid fiican, ciid fiican like ma ahayn, wayna ahayd, laakiin waxaa dhihi karaa ciidan aa kasii fiicneed, ma fahansid? Anyways, intaan kulmayna video noocan oo kaleeto, waxaa idin dhahayaa macsalaama, bye bye.